Halkan oo ah qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho waxaa lagu aasayaa, Allah u naxariistee, agaasimihii Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa waxa uu ka mid ahaa xalay dad ku dhintay qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay maqaayadda Blue Sky ee ku taalla agaarka Tiyaatarka Qaranka. Aaska agaasimaha ayaa waxaa kasoo qayb galay ehelkiisa, saaxiibadii iyo bahdii saxaafadda oo uu ka mid ahaa. Aaska kadib waxaa halkani kula hadlay qaar ka mid ah bahda warbaahinta oo uu saaxiib dhow la ahaa agaasimaha iyo sidoo kale ehelkiisa, waxaana ay sheegeen in agaasimaha uu ahaa nin dadka isku wada wanaag badan, sidoo kalena waqti badan ku jiray saxaafadda Soomaalida.
Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri, wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno, waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo wax uu ka samaysan yahay.
Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula akhyaar ah, afgaaban, edab badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq ugu dhegan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, warniyow maxaa igu dishay?
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu naxariistaada ka waraabi Cabdifataax Qays, gadaashiisana hana fidnayn. Waxaan halkan ku weynay saaxiib qaali ah oo intaan saaxiib la'a, walaal la'ah. Aniga si gaara waxaan waay wiil. Ilaahu naxariis, gadaashiisa ilaahu na fidnayn. Waxaan u qiraynaa inuu ahlu janno ahaa. Waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo kooxaysi kale aan isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa.
Qays maanta waa shahiid, jannada Allah uu bishaareeyo. Wuxuu ahaa shakhsi qaali ah maanta, si dadkii ugu horreeyay bay sheegeen, soo ma koobi karno sifooyinkii wanaagsanaa ee aan ku barannay agaasime Qays. Waxaan la shaqo bilaabay 2019-kii. Waxuu ii soo noqday tifaftire, waxuu ii soo noqday madaxii shaqey shaqaalaha, wuxuu ii soo noqday agaasime. Maalinna maalinna ima gelin niyaddeeda agaasimaha muxuu sidaan kugu sameynaya. Yacni inta shaqo ee magaalada laga hayo suxufiyiinta marka la eego ee habwanaagga shaqo iyo xarunta shaqo ee aan ku kulannay. Allah u naxariisto agaasime Cabdifatax Qays. Gacanka xaq darna ayuu ku baxay, saaxiib qaali ah saxaafadda ka baxay. Anoo ku hadlaya afka maamulka Somali Cable, waxaan uga tacsiyadinayaa qoyskiisa dhammaan iyo bahda saxaafadda iyo howlwadeennada Somali Cableba.
Qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa la sheegay in dad kale oo badan ay ku dhinteen, halka qaarkoodna uu dhaawac ka soo gaaray oo lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.